Maxaa waa alaabta gabdhaha aroosiska lagu nadiifiyo jirkooda waay oo jabiiba kaa dhigayo. Sidaan u sameeyaya haddaanay tusaya, step by step ila sii socda. Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeyga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtiin waa nii salaami. Asxaabta, maanta maxaa nii keenay alaab oo inaba caadi ahayn oo jabiiba ah oon aad aadan ugu hala doontin. Alaabtan maxaa loogu talagalay gabdhaha aroosiska oo markay guursa lahayn alaabta lagu dhaqlayo, lagu nadiifi lahay. Alaabtaasaa maanta nii keenay oo laga sameeyay alaab dabiica aad aadana oo ni cajibi doono. Alaabtan oo gabdhaha aroosiska loogu talagalay, gabdhaha aroosiska keligood ma aho, haddaa gabdhaha la qabo, gabdhaha caadiga, gabdhaha yaryar, maamiyaalaha way isku nadiifiyaan. Alaabtan maxaa loogu talagalay? Laakiin gabdhaha aroosiska loogu talagalay inaa lagu nadiifiyo. Haddii oo gabar oo guur aad tahay, bil ka hor mis bil ka dhiman guurkaagi mis isbuuc ka dhiman guurkaagi, alaabta isku nadiifi leed waay. See iskugu nadiifiyeysaa? Asxaabtaadii mis walaalahaagi maxaa dhehaysaa? Korka igu nadiifiya. Mushashaa galaysa, korka dhana lagugu nadiifiya oo lagugu rugaa. Sidaa u noqotaa markii oo guurkaaga, arooskaaga lasoo gabar dhalaalayso, jirkaaga dhan, maqaarkaaga oo jabiib ah oon aad aadan markuna qurux kuu yeelayo iyo nadiif kaa dhigayo jirkaaga. Aad aada ugu halo doonteen. Waa dabiica, wax alaabta guriga noo yaalo waay. Marka alaab kale waa isoo weydiiseen, Aamin inta laga halaa? Soomaali ay joognaa waayo. Alaabtan i tusaay aanay si sharxaa usugan meesha ka halaysin iyo magaca la dhaho af Soomaali. So camera nagu soo dhaweysiiya, sidaa u aragteen ila soo socdaa. Okay asxaabteedii, inta very simple alaabaa saaran oo aad aad u qurux badan. Maxaa u baahan tahay? Timir. Ana wax yar le samaysaloowa, wax badan marabo inaan samaysto, laakiin adi wax badanaa samaysan kartaa, finjeerkaa gasho kartaa, maalin kasta aa isticmaali kartaa. Inta maxaan ku haystaa? Sandalwood aan ku haystaa, waa geedkii waaye. Hooyaan weydii, hooyo af Soomaali maxaa lagu dhahaa sandalwood le i dhahday. Hooyo maxaa dhahay? Af Soomaali sandalwood aa la dhahaa, Ingiriisna sandalwood aa la dhahaa, af Hindina sandalwood aa la dhahaa, af Soomaali sandalwood aa la dhahaa. Qoryahan Soomaali wuu yaala, waa la isticmaalaa, saasay soo dhehda hooyo. So sandalwood waa u baahantaa, qasab waaye. Alaabtaas caadi ma aho asxaabta. Inta maxaan ku haystaa? Khasal aan ku haystaa. Soomaali haddaad joogta mise Kenya, nasiib baa qabtaa. Marka aniga maxaa liiga keenaa? Morocco iyo maxaa liiga keenaa? Kenya liiga keenaa alaabtaas, because aad aadaan u isticmaalaa. Inta maxaan ku haystaa? Saabuun aan ku haystaa. Adi wax badan markaa sameysal, because gabar guuraa taa, mahol aroosi, wax badanaa u baahan taa. Ani laakiin haafaan soo hooshtay. Maxaa la isbuuci hal maraan isku nadiifiyaa adi, laakiin maalin kasto waa na lagugu nadiifiyaa. Saabuuntaa isticmaalooy, waa xasuusatiin saabuuntan asxaabta, waan ii dhehe waxaan kasoo samey doonaa videogeyga hori. Haddaa u noqotin hadiyo walaasheed igaga keenta waay. Maxay igaga keenteen? Arfiga igaga keenta alaabtan Kenya. Kenya waa yaala, Soomaali waa yaala, laakiin meelahan ma ogi waa laga halaa umaleeya. Karoote iyo orange laga sameeyay. Oo caadi maaho saabuuntan. Halkaas maxaan ku haystaa? Biyo yaraan ku haystaa. Haruudkan inta maxaa haystaa? 2 kiilo haruudan waa haystaa. Maxaa liiga keenaa haruudkaas? Dabiica waay, Morocco liiga keenaa. Carafkiisna magaca meeshu qabsadan ma jirta, jaaloo noqdaa. Okay asxaabteedii, halkaani maxaan ku haystaa? Saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha oo dabiica u baahan tahay. Waxaan dhan dabiica waa, waxaan dhana isticmaalona dabiica. Asxaabta, timirkaani maxaa laga keenay? Egypta laga keenay. So waxaan dhan anituso dabiica waay. So saliid qumbaa u baahan tahay. Halkan saabuuntina waa kana, maxaa lahaye, kan jiiska lagu hoolo aa kusoo hoole. Anaa ujeedin jabaan soo hool, sidaa u aragteen aa u fahanteen. Qofkaasaana isticmaali kala alaabtan gabdhaha aroosiska, laakiin loogu talgalay. Inta maxaan ku haystaa? Alaab oo jabiiba ah. Haddii rabto inaan iisoo sameeyo, commentka kasoo bixiya. Magaciisina ma soo sheegaya waxay tahay, wuxuu taraayo, laakiin maxaa loogu talgalay gabdhaha aroosiska iyo maxaa lahaya dadka kalena way isticmaali karaan. Marka haddii rabtin inaan niisoo sameeyo alaabtan, comment kasoo bixiya. Commentkiina markaa arko iga soo cogsatin, alaabtan waa niisoo sameeya. Alaab oo maxaa waaye inaba caadi ahayn, aad aad ugu hala doonto. So maxaa lahaya, maxaan tagaynaa dhinaca jikada aan tagaynaa hadda, ila sii socda. Okay asxaabteedii, maxaa imaanay? Dhinaca jikadaa imaanay. Dabkaan daartay, dabkiina maxaan geystay meesha ugu gaaban.
Aan geystay. Maxaan kusoo daraa timirkii. Maxaan iga himaamay timirka waa inaa ka bixisin lafta. Timirka waa inaa ka bixisin lafta, saasaa usoo goysin. Marka aday qiyaaskayga ku xiran tahay timirka intaa samayslaysa. Ana hadda meeqa xaba inta igu jiraa? Waaba neexisaa, waa sidaa u aragtin: lamo, saddex, afar, 18 xabo, 18 xabo timira meesha igu jira, sidaa oo inagana u aragtiin. So kabacdi alaabtan maxaa waay? Waa inaa lasoo dhalaaliyaa oo laga soo dhigaa mushlaato. Halkaan biyaan ku haastaa, wax yar biyaan kusoo shubaa. Bageeriga waa buuxi, haafkaasaan kasoo reebo, haaf yar aan ku kariyaa. Maxaa rabaa inuu noqdo jileec. Marka saas waa soo walaaqa. Dabkin ha u dheereenin, dabka gaab laciif akuu noqdo. Marka saana usoo sameeyaa. Soo waa kana, asxaabta, waa kuusoo dhalaala. Marka saas alaabtan aada uga halaysin gabdhaha aroosiska kaligood ma maamyaala waa isticmaala kartiin, korkiina oo ku dhaqaysin oo ku nadiifiyeysin. Nadiifi isbuuci hal maraa isticmaala kartiin maamyaalaha camal. Haddii oo magaciisa rabtina, wiigii laba mar waa isticmaala kartaa. Korkaaga sida ugu rugtaa ugu nadiifisaa. Wax badanaa samaysanaysaa. Maxaa gashanaysaa finjeerka, maxaa lahaa mis mushasha aa meel ka dhigalaysaa, maxaa lahay toiletka, maxaa lahaa markaa qabaysalaysi bergedaa dhexgale, waa isku rugay aan ku dhahay. Maxaa isku rugay aan ku dhahay? Maasha Allah, adin korkaaga maxaa kasoo baxi doonaa? He soo kuu nadiifiya, kuu cadeeya, wasaqa dhan, wasaqa dhan kugu dhegnaay dhan markano oo kaa soo saara, nadiifna oo kaa dhigaa, jirkaagana waa soo dhalaala, waa soo quruxsama. Marka alaabta gabdhaha oo aroosiska alaabta lagu nadiifiyo waayo. Haddaa aroos tahay, walaashaadi saaxiibadaada qaali oo aaminsan tahay a kugu dhaqdo, Allah guurkaa laga gaaray. Haddii oo isbuuc ka dhiman tahay arooskaagi, iskugu nadiifi, iskugu roonaa alaabtaan. Maxaa lahaya, haddii kal isigoo bilkaaga dhiman aaba markaso adig kaligaagaaba iskugu rugay, because bil dhanaa kaaga dhiman maho. Laakiin haddii orod ay tahay, isbuuc lay haastaa maho, arooskaa kaaga dhiman, isbuucaas dhan maxaa la asxaabtaa kugu nadiifiyaan. Laakiin haddii ay tahay markano kaligaagi, maxaa la bisha dhan iskugu nadiifi. Marka aniga saanaan kusoo wadaa, asxaabta, aloo kusoo naqdo mushlaato. Kabacdi aan iskusoo naqlaynaa smooth markuu soo naqdo. Haddii kale waqti nagu qaadmaa. Ila sii socdaa, walaalahaygaan jeclahay. Okay, asxaabteedii, maxaan kusoo daraa? Biyihii kalean kusoo daraa. Waa ujeedin, waa soo jajabba, waa inta kale biyo bakeerigaas yareeska leewaay, laakiin waa inaad jijibisaa, waa gacantaadi xoog u yeel iyo naf geli gacanta, saasoo yeel, jug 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 kusoo sii, saasoo yeel, saas kusoo wad, biyaha dhan soo gaarsii sidoo oo mushulaata u noqdo. Mushulaata maxaa laga wadaa? Bajaq bajaq maxaa laga wadaa. Marka saasaan kusoo wadaa, asxaabteedii. Markii oo mushulaata saas camal lagu soo noqdo, liishadaas camal aan isku soo naqleynaa. Ila sii socdaa. Okay, walaalaheeyi, waa aragteen alaabtii saanoo aan kasoo dhigi jaa liisho oo soo noqda, laakiin liisha oo daqiiq zaa'id ma aho. Marka maxaa lahaa biyaha qiyaas manisii kale. Maxaa la rabaa alaabtan inuu noqdo mushulaato. Marka maxaa lahaa wax yar biyaan ku daraa, because sidaa u aragtin, sidaa inagana u ogaatin. Haddii wax badan u samaysalaysa, biyaha qiyaaska iniga waa dareemi kartin, because maxaa ka dareemaysin liishada oo laga rabo. Marka wax yar kalaan kusoo daraa. Maxaa la rabaa alaabtan hal mar biyaha geb ha ku siinin, wax yariis geb kusoo sii koogi, sidoo u noqdo sidii kareemkii camal oo liish u noqdo. Isigana waa soo jijibiyeysaa, waa inaa soo jijibisaa oo daqiiq soo dhigta. Inigan maxaan jeclaa si fiican inaa u fahantiin oo u ogaatiin. Marka I hope inaa inigan aada uga hashin oon iisoo duceysin, oo maxaa la alaabtani aada aada uni anfacayaa. Asxaabihiinina la share garaysta markasto, sideena ugu faa'iidaysan. Haddii oo gabdho asxaaba ka siisin mise caruurtaadii haddee qabaan asxaab oo la guursalayo, gabdho aroosayaan, u sheeg alaabtan aad aad iyo aad aad u cajibaa, aad aadna wuxuu ugu tarayaa korkoodii sida ugu nadiifsadaan, because qof oo guur ah waay. So waqtigan aan hadda joogno, maxaa lahaye, wadankan Yurubka ah, gabdhaha sidii Soomaali camal maho. Gabdhaha oo Maxaa la waxaan korka loogu dhaqaayo marka wadanka Yurub marka la joogsaan waxaan mala soo suubiyo, laakiin waa inaa isticmaashin, aa isku nadiifisin. Ma aho arooskaaga kaligiis, habeen maalinta lagu aroosayo kaligiisa ma aho. Waa inaa isticmaashaa markasta naftaaga, adiga naftaada markino ruuxaaga inaa nadiifisaa, aa isqurxisaa. Maxaa lahay, adiga inaa isqurxisaa oo jabiiba iska dhigtaa, xaajigaaga markan aa isku qurxisaa, iskugu nadiifisaa waaye. Ma aho kaligaaga, maxaa lahaa, hal mar le waa ma aho. Sidaan u dhahayo gabdhaha aroosiska kaligood ma aho, macal dadka kale waa isticmaali kalaan, maamayaalaha waa isticmaali karaan. Alaab maxaan iisoo wadaa oo sir ah, inta ma kasoo sheegay. Aamina labadan bir siray baratay, siray baratay ya inigleb arki doontan. Alaab oo maxaan soo wadaa ayo jabiipe ah oo loogu talagalay gabdhaha la qabo, maamayaalaha, gabdhaha yaryar isticmaali karan. Aan soo wadaan aan aad aadan ugu faa'iidaysanaysin. Ka waa kana, intan waa isla aragnay. Waa kana wax yariis oo maxaan kusoo daraa biyo ah, wax yariis tifiq baas, qaanta yariis camal waaye bas. Waa kaay sidaa u aragteen inagana alaabta ila socotiin. Videogan waa dheeraad doona asxaabta, laakiin iska dulqaata, si fiican u fiirsada sidaan u fahantiin inigoo skip aa sameynin. Okay asxaabteedi, sidaa oo ugu jeedin alaabta waa kanaa. Marka maxaan sameeyaa? Saliid qumbahaan kusoo daraa. Saliidda qumbaha maxaan kusoo daraa? Kuleelka jira hadda saliid waa dhalaali, waa lama qaando oo babuuxo. Saliidda qumbaha maxaan u doortay? Saliid qumbaha aada u fiican ya asxaabta, saas ahaankaasaa ugu doortay. Sida xawlada camal aa ujeedin. Waa kay. Kabacdi usigaa isdhex galaa. Kabacdi maxaan sameeyaa asxaabta? Khasilaan kusoo shubaa. Khasil usigoo af Ingiriis jaa waa kusoo qoray, YouTube-kayga wuu ku jiraa. Mar lamaadna waan igu soo qora af Ingiriis aan gabdhaha ka seenin. Waxaa u baahan tahay qaandadaas mugiisi iyo wax yar aan kusoo daraa. Oh, carafkiisa maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta, soo uu carfooyo. Ka waran korkayga haddii marsaani see naqaleed? Ii sheeg iniglaba, iisoo sheega iniglaba, iisoo sheega. Kabacdi halkan maxaan ku haystaa? Haruud aan ku haystaa. Haruudka wax badan kusoo shubaay, qaandada yariista waaye, because afkiisaan soo gaarsiiy sida qaandada yariiska camal cabirkiisi. Maxaana ku jira? Xashxashaa ku jira ani, because waa ushee sidaan u sheeg, organic waa, dabiica waaye, waa lasoo shiiday, marowgaa liigu soo suubiyey. Wax yariisaan kusoo daraa because xashkaas yariistaas ada qaanta mugiis camal iska dheh, because inta kale xash waa majedin, intaas kale xash waay, ma loo baahno. Intaas kale xash waay asxaabta, ma loo baahno. Carafkiisi maasha Allah asxaabta, aada ugu halaysiin. Imagine korkayga alaabtaan aan marisi soo naqalaay. Sandalwoodka wax yariisaan kusoo shubaa, qaandada yariiskiisi leewa, wax yariisaan kusoo shubaa. Laakiin ada markii wax badan samayslays, wax qiyaas fiican ku shubo, because ana wax yariisaan sameeyo waa oo igaarsiiyaa isbuuc camal, mise maxaa la lamadoo beri aan isticmaalayo. Kabacdi saabuunta maxaa ugu daraya makasii asxaabta? Because korkaagi inoo oo naqdo sida xumbadii camal. Saabuunta karootadaana aada u fiican. Saabuunta oo Dove waa isticmaali kartaa dihaani karootada liimada hadaa soo hashaana, maasha Allah. Marka adi waxay hashaa korkaaga markii ku dhaqaysidii oo majeedii xumbada kasoo baxooyo. Carafta guriga dhan carafaa qaadmay soo sharayba inaga. Ha ujeedin videoga hortiinaan ku sameeyo, because marabi inaan idhaho inaan soo naqalaa. Sidaa ila aragteen, waxa aragteen markuu dhalaalo alaabta kale sidaa ugu shashubay. Waaka sida xawlada camal uu isku imaaday, majeedin.
Markii sameeyeysan xurbi nadiif ku sameey, qori nadiif ku sameey, ha ku sameyn qoriga raashinka, because ma rabti marka haddaa si fiican u dhaqdo aragka qoryahaas waa soo shishiiraa. Qaandin ha isticmaala qaanda because magaciisa hoolaa birtaawada ma fiicno. Bis waa asxaabta, dibka aan ka damiyaa, diyaarinka waay. Markaa jakiiba kusoo baxay saabuunta okroota dihani, saabuunka oo Dove isticmaal. Haddii Dove haani, kii orange hadaa soo hashaa isticmaal. Adi wixii samajeedin usi dhan saasaa la rabaa inuu naqdo korkaagi sida ugu nadiifisaa. Meelaan soo saaray ila sii socda video maanta mana lagu gogooninan ku dhahay. Waa kana inta, waa kaa mujada alaabtii. Maxaa rabaa dhalo oo nadiif kusoo shubo, dhalo nadiif oo u baahanayaa. Finjeelka sidaa u gashataa, baaquli waxaasa kusoo shubin, caagana kusoo shubin, caag ma fiicno, baaquli dhaladaa ka fiican 100%. Mujada saasaa ugu soo shubaa. Okay asxaabteydii, alaabtii waa kana, dhaladaana kusoo shubtay. Markuu qaboobo afka sidaan ugu xiro because kuleel waa weli. Maxaa la xiriisaan kasoo qaatay weli qandac yariis waa sidaa ujeedin, waa ujeedin. Maxaa lahaaya, maxaa sameeyay, korkaaga biyaha ku taawalaysaa, korkaaga biyihi markaa ku taawataa mujeda wasakha cadaanoo naqalaya, biyo yara ku taawalay korkaagi. Asxaabtaadi mis walaashaaydi mis hooyadaaydi yaa korka kaaga rugaan. Haddii kal ada haddii waqti haana qof shaqaysata aad tahay, markano bil markay kaaga dhimantaa arooskaagi khaat majedin waa ujeedin ma gacantay fiiri jaa waa isbedelowaa. Marka si fiican aa ugu soo rugay korkaaga, biyaa ku taabalay korka, biyaa lagaaga shubaa, waa qaade, waa iskugu ruge, waa iskugu ruge. Aan ku dhe aan hadda maqaarkeygi khaleel waay, biyo yariisaan kusoo taabalaa. Saas camalaa lagaa rabaa, biyo yariisaan kusoo taabto majedaa, saas camal korka dhan meel kaso lagaaga rugaan ku dhahe. Carafkiisani caadi ma aho asxaabta, carafkiisana caadi ma aho, carafkiisana caadi ma aho. Biyaa lagugu soo taawalaa, biyaa lagugu shubaa, geedkaa la qaadaa, waa lagugu rugaa korka, waa lagugu rugaa, sidee tahay lagugu rugaa. Mujedin gacantayday, gacantay jaa mujedin, mujedin gacantay asxaabta, kana ujedin, kanana ujedin. Korka iskaga soo ruga sida wasaqa dhan oo kaaga dhigan ku dhahay caraf. Marka ka qabaysataa markano adi dhan waa soo carcarfee. Waa ka asxaabta, aad aad ugu halaysin, waa isku soo dhaweysiiyaya videoga aan kusoo gagabiyaaya channelka, soo ila sii socda. Okay asxaabteedii, sidaa u aragteen gacanteedii waa kaay, maasha Allah, gacantaan soo mariyay. Aad aadaan oo ku cajibi doona, aad aadaan ugu halaysaa. Kabacdina markii aad iska dhaqdaa markino korkaaga carafka kasoo carfaya, kasoo go carafka orgoonka, wah maasha Allah, soo carfooyo caadi ma aho asxaabta, aad aadaan ugu halaysin. Waana dabiica waaye, waa aragtay kareemo iyo waxaas iyo wax dukaanka laga soo gaday ma lagu darin, wax natural ah guriga ku yaalo. Sandalwoodkani maxaa la dhahaa af Soomaalina? Sandalwoodaa lagu dhahaa, waa qoryahaas waaye. Sawirka maxaa lahay, maxaan soo geliyaa qorigaas oo u yaalo communityga, community screenshot ka qaata. Marka dukaamaha taga oo Soomaali ku yaalo waa ka halaysin. Hooyo waxaa Soomaali hoo yaalo, Soomaaliya ku isticmaali jirnay. Marka aad aad ugu faa'iidaysanaysin asxaabta. So maxaa lahay, haddii ka hasheen videogan tamsa suubiya, asxaabihiini la share garaysta, comment ka bixiya, beelka taabta. Beelka macnihiisa maxaa waaye? Video kasta aniga soo geliyo sidoo iniga nigu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaanay dhaho always stay shapipa. Hadda maxaa rabaa inaanay dhaho mac salaama